Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwade. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu yahay 496/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Big Maxamed Tinaab; 2, Cabdiraxmaan Tabara; 3, Khaalid Baluuji; 4, Sakariya Nohani; 5, Yuusuf Jaad; 6, Qaasum Talashk; 7, Cabid Bartaash; 8, Taariikh Kuuhi; 9, Xaamid Jaad; 10, Cusmaan Nohani; 11, Saleymaan Tinaab; 12, Jawaad Nohani; 13, Jaad Maxamed Tinaab; 14, Xaydar Baluuji; 15, Cabdiqaadir Tinaab; 16, Khadar Bashki Tinaab; 17, Ayuub Tinaab; 18, Wahiid Arya Maahir; 19, Shaqii Tinaab; 20, Nawaad Shahsawaari Moxamed; 21, Amiin Shahsawaari Moxamed; 22, Xuseen Dardaash Gafuur; 23, Faaruuq Shahsawaari Moxamed; 24, Salmaan Basaar Khan; 25, Jaasim Shahsawaari; 26, Farxad Baluuji; 27, Naasir Totozai; 28, Caaqil Wadhaakh; 29, Naasir Jaad; 30, Salmaan Baluuji Zay; 31, Shucayb Raysi; 32, Isaaq Jasmani; 33, Mustafa Farook; 34, Xikmad Gool; 35, Adnaan Khan Degan; 36, Cubaydullaahi Degan, kuwaas oo si wada jira uga eedeysan qodobada 72 faqrada koowaad iyo faqrada afaraad, 143 iyo 128 ee Xeerka Horumarinta iyo Maareynta Kalluumeysiga Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 469/2023, kaasoo laga fura Maxkamadda Gobolka Banaadir taariikh 16-kii bishii afaraad 2023-ka, eedeysanayaalna ay ka yihiin 36da eedeysane ee sare ku xusan. Markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee ku taariikhaysan 8da bishii shanaad 2023, taasoo nuxurkeedu ahaa in eedeysanayaashu kusoo xadgudbeen xeebaha Soomaaliya ayna gurteen kalluun sharci darro ah iyaga oo aan ka haysan ruqsad ama ogolaasho Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markay aragtay in eedeysanayaasha dhammaantood ay qirsan yihiin in xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay iyaga oo kalluumaysanaya, hase yeeshee ay qaarkood ku doodeen in ay haysteen ruqsad, maxkamaddana ayna usoo gudbin ruqsad waafaqsan Xeerka Horumarinta iyo Maareynta Kalluumaysiga Soomaaliyeed, maadaama si waafaqsan qodobka 141 ee xeerkaas uu saarayo cadeymaha ama culeyska cadeymaha eedeysanayaasha. Markay aragtay in aaladda la socodka maraakiibta ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo qabatay iyaga oo ku jira biyaha Soomaaliya oo si sharci darro ah uga jilaabanaya, sidoo kalena sheegtay in labada doomood ay kalluun geeyeen dekadda Salaala ee dalka Cumaan, kuwaas oo laga qaaday dekadda Boosaaso ee gobolka Bari. Markay aragto doodda xafiiska xeerlaalyaha guud ee ah in labada doomood iyo eedeysanayaasha saaran ay si ulakac ah u jebiyeen sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed qodobadiisa 71 faqradiisa koowaad iyo afaraad, 128, 143, ayna maxkamadda usoo gudbiyeen, xafiiska xeerlaalintu maxkamadda usoo gudbiyey cadeymo muujinaya in kalluumaysi sharci darro ah uu dhacay. Markay aragto doodda qareennada difaaca eedeysanayaasha, kuwaasoo ku dooday in eedeysanayaashu ay heshiis la galeen dad Soomaaliyeed, sidaasna ay uga kalluumaysteen biyaha Soomaaliya oo ayna dafirsanaynin in biyaha Soomaaliya ay ka kalluumaysteen eedeysanayaashu. Markay aragto qodobka 148 ee Xeerka Horumarinta iyo Maareynta Kalluumaysiga Soomaaliyeed oo maxkamadda siinaya awood ah inay saari karto ganaaxyo haddii ay jirto helid faa'iido si sharci darro ah looga helay kalluumaysigaas sharci darrada ah. Xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107, 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, Qodobka 84 xaraf 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16ka eedeysana haddii la isku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 11aad 2022ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunka saaran kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940, oo laga jaraayo kharashka labada turjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023ka. Wabillahi towfiiq.